Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamay. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa weekly forecastigeeni sida caadada ahayd. Insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa analyskeeni baan ku bilaabanaynaa. Waxaan ka horumarsanaynaa Forex Factorygii iyo newsyadii baan ku horumarsanaynaa. Weekan waxaa weeyaan bil cusub insha Allah oo noo dhalanaysa bishii February iyo newsyada bisha ugu horeeya oo dee aad bishaan weekan volatility uu leeyahay. Monday waxaa noo jira news, waana USD 3 o'clock buu soo baxayaa, manufacturing PMI-gii weeyaan. Waxaa kaloo jira AUD oo 3:30 soo baxaysa, cash rate-kii baa soo baxaysa, haddana AUD weeye, monetary policy statementkii baa soo baxaya, waa isla USD d UAD d baan ka wada AUD d, intaanoo dhanba waa AUD, yani afartaa news oo isku xiranba waa AUD. Rate settlementigii weeyaan iyo press conferencegii, intaasba waa AUD da. Halkaa news oo Mondayda oo manufacturer wax kasoo baxay USD. Waxaa noogu xiga marka USD baa noogu xiga waa job openingkii baa ku weeyaan. Saadaashiisu way badanayaan, laakiin marka hore 15 buu ahaa. New Zealand buu haddana ka jiraa, labadan waa New Zealand. Unemployment change iyo unemployment rate baa jira New Zealandka. Marka hore 0.3 ayay zero buu ahaa, laakiin 0.3 bay saadeen, kana isla intii bay kusoo cesheen. Wednesday baa noo soo hadhay. Tuesday iyo maxaa ahaa Monday waan soo sheegnay. Wednesday 1:15 US buu ka jira USD non farm weeyaan, unemployment change weeyaan, 48 41K buu ahaa, yacni saadaasha way ku darayaan, laakiin 41K buu keeni hore ahaa. Haddana waxaa noogu xiga 3 o'clock markay tahay serviceki baa noogu jooga PMI-ga ahaa. Halkan marka halka Arbaca naga soo baxnay, Khamiis baa noo soo hartay. Khamiis intaanoo dhan waxaa weeye Great Britain, UK monetary policygii baa jira, monetary policygii reportkii weeyaan. Kana waa monetary policygii summarygii. Waa official bank rate 14 baa jira, waa la vote garaynayaa. Markii hore 54 buu ahaa, zero minus 54 buu ahaa. Haddana official bank ratekii baa jira oo 75 buu ahaa, isla 75 inay kusoo ceshaan barnaamij hadday doonaan waa jarayna, iyaga u taalaa. Bili baa hadlaya, waa governorkii, isagaa hadlaya. Markaas euro ayaa halkabadan waa euro, marka waa financial ratekii iyo policy monetary policy statementigii, isaguna isla intii bay kusoo cesheen oo saadaasha sheegayaan, laakiin dee markii actualku soo baxo ayay xaqiiqadu soo baxaysa. USD baa jira halkan, unemployment claim weeyaan. Euro press conference baa jira. CAD governorkii baa hadlaya. New Zealand bank holiday bay ku jirtaa maalmaantan marka Khamiista ha Thursdayda, Khamiista bank holiday bay New Zealand ku jirtaa. Marka waxaa noo soo hartay AUD USD oo governorka isaga ayaa haddana hadlaya. Canada weeye labadaanu. Aad baa newska u badan yahay. Unemployment change iyo unemployment rate ba waa ka jiraa. Waa Fridayda. Fridayda waxaa moodaa Friday culus inay tahay. Labadaasna waxaa weeyaan uu ka jiraa Canada. Haddana USD baa waxaa ka jira saddex, intaas oo dhan waa USD, afartaas boona waa USD. 3 o'clock buu soo baxaya, waa Friday aad volatilitooda u badan. Usually Fridayda markay high of the day, high of the week markay samaysto, markay newsada noocana leedahay. Waxa weeyaan average hours earningkii waa jira maantaliga ahaa, non farm change baa jira ayo unemployment ratekiiba. Waxaa kaloo jira consumer settlementigii baa jira, inflation expectationkiina waa jira. Marka waa week aad volatility weeyo, weegaas is jira, week aad volatility weeyaan. Newsyadoo weynaayo dhan baa ku jira. Horey buu kaaga bilaabay, non farmkii lagaga bilaabay, haddana gadaal baa lagaga soo ceshay, isla gadaal baa laga soo ceshay non maxaa ahaa ADP non farm asagoo ah iyo non farm asagoo ah baa laisku kaa soo ceshay. Anyway, waa week aad volatility u leh weegaas soo socda oo bisha ugu horeysa February ay tahay.
Bilna aad ku dhammaatay weeyaan. Marka insha Allah waxaan aadaynaa chartkeeni baan aadaynaa biidni Illahi albaari. Intaas waa newsadii. Mar hadday bisha noo dhammaato, annagu hal mar baan bisha aadnaa. Hadday bisha noo dhammaato oon bisha iska fiirinaa, yacni waan fiirinaa bisha. Marka bisha markaan fiirina, marka bisha dib ugu laabano DXY, yacni intaan waxaan ku jirnay Ilaah baa garanaya muddo. Trendkii uu xaggan uu ka yimid, yacni intaan dhaqaaqii ahaa kadib cadi intaan aan ku jirnay. Halkan aragtaa manipulation baa loo samaystay, yacni baa la samaystay. Trendkan hadduu soo baxay, ilaa hadda wax discount laguma suubin, manipulationna waa la suubiyey oo aad arkaysaan. Marka manipulationka hala suubiye, bisha markii la joogo maxaa dhici kara? Yacni wicktan soo laabatay ad arkaysid oo yartaa waa candle closeki, maadaama candleku halkan intuu ka furmay, manipulationka uu kor u sameeyey. Waxaan distributionkii weeyaan, distributionkii all the way down bay gaadhay. Closekii candleka weeyaan intaan hadda inta halkaas intaa calaamasidaa hoos uga degtay, muddo badan baa soo sharaxay. Yacni waa candle closeki weeyaan, oo candleka wick buu noqon karaa candle closeka bisha ama 2 wick buu isku bedeli karaa. Yacni waa divide four markaa tirahdo bisha, halkaasaa ka fahmaysaa wax kasoo baxaya candle closeka inay. Laakiin muxuu ku caddeeyey? Inuu below ku xiray oo in la qaado ay tahay bisha buu ku caddeeyey, xataa hadday lacagtu laabanayso buu ku caddeeyey. Laba mid, midka kale ku caddeyn karaa waxay tahay, horta close in kugu xiraa waa aragtaa, bisha in close kugu xira waa u baahanta number kow. Maxaad kaloo u baahantaa marka? Halkan inaa iska ilaalisid baa u baahan oo ayada wax kaaga soo dhex baxaan laftirkeeda waa u baahan tahay. Yacni markaas kadib, haddii Rabbi idmo, waxaa weeyaan inaad haddii manipulationkii lagu suubiye, marka waxaan hadda manipulation how far ay ku noqon kartaa weeyaan. Yani lacagta hadday kuu soo noqoto bisha ka bacdina mar low kuu samaysa kale, markaas ka bacdi hadday discountkan dib uga soo noqonayso, haa, kadib reactionka kuu samayso, hadday mar loo soo aadayso waa meesheeda, haddii kalena toos lacagtu korka ha kugu qaado, ha kuu baxdo. Optionadaas de waa optiono fog fog. Intay intaas samaysmayso, intaas waxaa garan karnaa inta lagu dhex jiray. Marka intaa samaysmayso waa marxalad kale, de waa la wada jooga, analysiska ka arkaysaan haddii Rabbi idmo. Laakiin waxaa kalena yidhaahdo mar low kalaan u baahannahay, yacni bishu below bay ku xidhay, mar low kalaan u baahannahay. Marka mar lowga xaggee noo ah key level oo aan key level ka dhigi karnaa weeyaan. Markaas waxaan saarayaa lipsticka haddii Rabbi idmo, oo waxaad arki kartaan maxaan key level u baahannahay. Marka key levelka ma ahan markasta in hoos aan joogna, waa in kor aan u baxnaa. Yacni haddaa fiirisa lacagta, trendku xaggee ka yimid baa la rabaa in la baaro. Trendka marka hore halkaan buu ka yimid oo kor buu kaaga yimid dhowr muddo horena waan kusoo celceshay. Kadibna hadda lugta ugu dambeysoo trendka haysta waa tan, tanaa haysata tan. Marka lowga asalkaa waa kan, highga asalkaana waa tan. Maxay ku noqotay? Structure baad akhrinaysaa markasta. Hal structure halkan buu kaaga joog, xagga ma aha. Xagga waa meeshii marka hore laga yimid ee tubida hore laga yimid weeyaan. Taas weyn, yacni directionka markaa akhrisanaysa weeyaan oo sare oo waxba waxbay ka wen yihiin, soo ma? Marka tan halkan key level baa ku jira. Haddaa 6 bilood tagtid, fair value baa kuugu jira. Marka lowga aan u baahnahayna weeye. Marka laba mid ay noqonaysaa. Dadku isku analyse maahan, aniga saan analysekaygu rabo weeyaan. Yacni key levelkan halkan ku jira, haddaan aan rabo marka candlekii bisha in laga qaado, waa in asaga lasoo galaa hadday lacagtaanu discount a soo aadiso. Marka aad fibka saartid oo hadda fibka u timaadidna, yacni haddaan fibka halkan saara hadda asal high ma ahan, fibka halka inaa soo saadhi weeya. Marka anugu meesha asal highgaan saartaa, ma saarto meelaha dhexe. Asaga waa saaran kartaa, laakiin idhaasa maata halkan waa saaran kartaa, kana waa soo doon kartaa, rejection below waa dhihi kartaa. Hadda halka haddaa timaado, next high bay ku noqon kartaa. 50% wuxuu ku aadan yahay waa arki kartaa, laakiin anugu kanaan ka jeclahay inaan saarto. Haddaan kan kasoo tago fractalka, markaan 6da bilood joogo kanaan saaranaya. Asal ilaa OB-gaasa lasoo gaari karaa, ilaa halkan baa lasoo gaari, ilaa halkan. Laakiin kan haddaa usoo degatid, waxaa key levelka in lagu soo noqdo oo lacagtu low intay halkan soo gasho, hadday lacagtu xaggan tagto, yacni markaas kadib haddii lacagtii aad soo celinaysa, ama saan bay lacagtu kuu sii sabayn kartaa, ama dib baad usoo celinaysaa lacagtii oo Waxaa kugu dhacaya in low aad soo dirtid mar labaad low ah. Haddaa halkan kugu jibisana, waxaa kuu dhacaya in shift kuu bedelmay. Marka halka adoona jibin ayaa lacagta inta halkaa keentid, kadib waxaa subin kartaa zone-aha intay kuu soo dhex gasho, kadib lacagtii saa kuugu bixi kartaa oo korsii aadi kartaa. Kow iyo inay toos intay kugu jibiso lacagtii, laba mid direction adoo ah caadiya, shift caadiya intuu kuu noqdo, kadibna lacagtii ay soo socoto, maadaama accumulationka halkan ka haysano kan originalka uu noqonayo oo dee sell model aan ka haysano dhammaystiran halkan. Marka optionadaas waa meeshooda, waa wax dee qaadanaya intaasoo sano qaadan kara, waayo 6 bilood, hal sanaan ku dhex jirna hadda labadan, isagana waxaa ka haray 5 bilood iyo habaf baa candleka inuu xirmada ka hadha. Marka waxaa key level ahaan bes baan halkan inay keenaya. Key levelkan rabo one mar lowga aan u baahanahay DXY waa key levelkaas. Haddaan marka kor ahaan inay guud maro, waa key levelka halkaa ku jira. Yani haddaa ila aragteen lowga mar labaad aan soo rabo, markaasna wixii aan ka arki karno bil iyo wixii kasii hooseeyo. Marka inaan leeyahay candleka bisha ayaan rabaa hoos inuu igu soo baxo, macnaheedu meel loojiga waa inaad haysan kartaa oo wax kugu soo baxayaan. Halkan markaa saaratid, highdii hore high bay noqonaysaa, highdan waa highdan. Marka high caadi ay kuu noqonayso, because high liquid soo qaaday weeyaan. Markaasaa tirahda marka candleka waa kaa xirmada bisha, waa saaran kartaa. Sorry, fibkan ma rabo inaan wax saaro, fibkan baan saaraya. Yacni highdaa markaa saaratid, lowgaagina hadda bisha waa kuu xiranta, waa saarma kardhaa, because candle cusub baa isniin kugu dhalanaya. Candlekan markana wuxuu kuu sheegay bilow in asaga laga hoos marayo wuu kuu sheegay. Ilaa keliya waxaa iska ilaalinaysa waa xuduudan, xuduudda wax ka low time frame ka hooseeyo kaga soo baxaya iskaga ilaalin kadha, laakiin waa in la qaadaa candlekan. Marka candleka hadduu dhasho, halkaas ka dhalanaya. Hadduu manipulationka saan kugu suubiyo, adigu ilaa dib baa iska ilaalinaysaa in lagu aaday, in xaggan lagu jibaaxo baa iska ilaalinaysaa. Laakiin manipulationku hadduu intuu halkan ka furmo saan kugu dhaco, key levelada halkan kugu jiro wiiga iyo one mar low low, kadib aad lacagtii soo celisid ilaa discountkan weeyaan, oo markaa discountka asligaa loo yimaado. Kadib markastoo discountka la yimaado, haddii buy lasii aadaya xataa waa lasoo dhacaya, oo kana wuxuu ku noqonayaa shift asala, kadibna waa la baxin haddii buy la aadaya lacala weeye. Haddaan la aadayn buyna, saan bay kuu noqonaysaa lacagtu, oo waxa kan la yidhaahdo waxay kuu noqonaysaa lacagtu saan intay kuu tagdo, dhir discount kuu soo gasho, halkaa disc lagu asar garay in toos lagugu soo degto, oo markaa asala shift iyo waxa heshid. Waa long version, waa long yacni aragti fog oo dee suuq intuu samaysmayaba aad adigu la socon kartid, oo hadba optionadaas ayaa kasoo dhex baxayo. Markaas discountkaas aan la taaban halkaa ku jira ayaa dhacaya, waayo discountadu way kala badan yihiin. Hadda kan la taabtay oo lagu soo dhaqaaqay, hadda halkan fiirisin, kan la taabtay waa kii 3da bilood oo lacagahan kusoo dhaceen. CRT-da 3da bilood baa la qaaday berigiina, waa aniga inii sheegay wata hadda la qaaday. Wixii aan ku dhex jirnana intaasayba ahayd waxaa tirada badan loo qabo. 6 bilood haddaad timaadidna, hal candle lowgiis baa la qaaday. Asagoo markii horena candlekan markuu noo xirmaday, waa aniga ina lahaa war candlekan rejection buu soo suubiyey, ilaa midweekiisaa dhowri karta. Marka rejectionkana soo qabaho lina dhaqayo, dhowr jeer hore aan kugu soo celiyey. Haddii aad rejection aad rabtid inaad iska ilaalisid, waa inaad fib saarataa. Wax kasta discount bay leeyihiin, xuduud wax looga haray, xuduud wax laga raaca waa inaad yeelataa. Yacni 50%-iga wixii ka sokeeya baa sellkaygu dhisan yahay, wixii ka koreeyana ma dhisna, oo dhinaca buygaan u badanay. Qaabada noocaasa lagaga haraa. Yacni candlekaas kii 3 monthska markuu xirmana, waa aniga inii sheegay oo inaga yiri candlekaas wuxuu sheegay inuu hoos aadayo. Keliya ilaa percentagekiisa ilaaliya, oo dee YouTube-ka wuu ku jiraa hadda. Asagana sidii baa dhacdo, waa aragtaan labada candleba siday isku wax u samaysteen. Marka sababahaasaa suubin kadhaan kaas. Marka halkaa uga soo baxdayna, kan hadda inuu ku dhasho bisha waa bilow, wax saasa kii hore oo kale lama. Hadda kan hadduu ahaan lahaa, laakiin kan waa clear. Kii hadda aan 3 months ka tusiyay waa clear. Ku aan ina tusiyey baa meesha kale ku jiro, halkan asoo ku jira oo aan dhowr jeer kusoo celceshiyey baa ku jiray. Waa kaa lacagta ay ku jirto, waana kii hadda calaamadda ay saaran tahay ka hor aan saaray weeyaan. Marka ku dheeraan maayo, sidaas qaabadaha noocaasa ka samays baa dhaqankaas kor ka jira. Marka candleku waa bilowga kugu xiran yahay, wuxuu ku siiyey marka aad structureka ka timaadid, waxaa ku xijinaysa waa liquidka. Liquidka markaa ku xijisidna, by candle baad u imaanaysaa oo directionka saasaad ugula soo baxaysaa haddii Rabbi idmo.
Sorry. Marka candle marka structureka dhamaysid, kabacdi liquid ku xejisid, directionkaagu saasuu kugu soo baxaya. Kadib candlekan wuxuu kuu sheegay candle shaqsi ahaan, marka candle ahaan ula dhaqmisa weeyaan, individual ba candleka loo dhaqma. Candlekan wuxuu kuu sheegay below buu ku xiray. Hadda percentage candleka korna wick buu kasoo sameeyay, laakiin wuxuu ku xiran yahay below buu ku xiran yahay. Candlekii kale wuxuu kuu sheegayaa dhaqaaq hoose. Dhaqaaqa hoose miyaa? Sorry, miyaa la iska dhaqaaqin? May. Xagee ka furmaya candleka kale? Halkan buu ka furmaya. Markuu furmo maxaa rabtaa marka? Ma open high low close baa rabtaa mise ma open high low close baa rabtaa? Yacni qaabkii power of three-ga meesha soo gelinaysa. Hadduu halkan ka furmo oo below sameeyo, waxaad ogaataa in xaggan key leveladii kaa xigaan baa og tahay. Oo markaas haddaa rabta key levelka discount in laguu suubiyo, waa in open low laguu sameeya markaas. Haddaad adoo bartaadii iska taagan oo candleka intuu halkan ka furmana open high sameyna, deg deg ba waxaa lagu tegayaa key leveladii. Kadibna actionka markaas candleba candleba kusii siinaya, hadduu soo noqonayo, hadduu sii soconayo, waxoo dhanba, iyo hadduu xagga kale kugu sii soconayo asaa ku siinaya, candleka ku siinaya. Waa hadda candlekan siduu open high intuu u sameeyey, kadibna open low kugu sameeyey, close kugu sameeyey, xagga kugu xiray weeyaan baa loo dhaqmaysaa sidaas. Laakiin markastoo low baan ka rabnaa ilaa key levelkan mar cusubo low ah ayaan DXY ka raba haddii rabbi ma bisha ku dheeraaday. Wiiga igu soo deji. Marka wiiga waxaa haysataa waa kana wiigii hore oo halkan aan maraynay. Anugu markasta waad ogeydeen inaan dhahayay, war anigu buy DXY kama ihi oo buy kama ihi. Macnuhuna waxa weeyaan qofku waa inuu directionkiisa uusan ka leexleexan oo directionkiisa u cadyahay, yacni halkan dhale waxaas waa inaysan ka leexin. Marka haddii marka aan wiigan soo trade gareynay, wiigan kalena muxuu noqday? Isla markiiba inuu old low naga qaaday, asagu buu nagu noqday. Old low haddii la qaadana, shuruuddu maxay tahay? Waa in deg deg kor loogu soo baxaa, oo dee suuqa markasta liquid buu ceyrsanaya, wuxuu u socdo waa liquid. Liquidkaas marka waa inaad lagaa qaadaa marka adigu oo liquidka dib lagaaga soo qaadaa. Marka halkan waxaa noogu jira halkan marka calaamadan ay saaran tahay haddaa arkaysiin, waa monthly high, monthly low, candlekii monthlyga weeyaan. Haddii reaction asaga laga rabo, marka asaga ayaa bixinaya reactionka oo calaamada reactionka kugu waxaysmaya. Monthly low haddii lagu qaadana, dee liquid culus baa lagu qaaday. Hadda marka weekly baan joognaa, waxaan haysanaa fair value gap. Fair value gap markaan haysana, halkan gap baa ku jiray waayadii candleku markuu furmay. Hadda bisha markaa inii sheegay oo kale, haddii sidaan intay dhacdo automatic low la sabiyo, candlekaasu complete low buu sameeyey, open low buu sameeyey, high close buu ku xiray, bartu uu ka furmay soorihiisii buu ku xirma. Macnaheedu marka maxay tahay? Kor baa loogu soo socdaa still weeyaan, kor ayaa still ugu soo manipulation waa hoos u dhacday, distribution kor buu ugu soo socdaa weeyaan. Oo maxaa haystaa marka? Key level. Marxaladda noocaasa baa la maraysaa marka, oo saasaad ku key levelka marka maxay kuu tahay? Marka highdaadu waatan, lowdaaduna waatan. Marka discountkaaga halkan buu ku doobaya ilaa dii discount. Halkan baa lasoo tegi karaa haddii la doono. Marka halkan baa la qaadi karaa haddii la doono. Adigu lacagta inaa maamusho lama rabo, waxaa la rabaa inay iyadu waxay ku siiso aa raacday fariinta. Hadda candlekan muxuu kuu tilmaamaya marka? Candlekan sidaan kuu sheegaya ayaa wigtiisa iska xisaabinaysaa. Marka isaga laftigiisa wigtiisa xisaabinaysa. Weliba wiigga wuu ka fiican yahay wiigga volatilitygu markay jirto, lacagta dhinac baa lagaaga ridayaa oo amarka lagu siinaya. Marka anagu waxaan rabnaa waxa weeyaan lacagta haddaan ka furmato oo aan discountkan u soconno, in nala siiyo low oo nala ku furo lacagta, kadibna discount aan nimaano, kadibna lacagtu noo soo dhacdaan rabnaa. Sidaas waa amarka koobaad aan ka rajeynayno. Haddii halkan markay ka furmato toos u tagto, marka key levelkan waa inay naga siisaa confirmation, kadibna lacagtii soo dhacda. Haddii momentum aa aragtiina, lacagtu kor bay u socotaa, maadaama old low ay qaaday. Zoneihii kore iska ilaaliya. Labadan option baase ka horeeya markasta oo lacagtu maxay samaynaysaa laguma dhahayo, laakiin labadan option baan ka rabaa. Welina anigu sell baan ka rabaa, laakiin dee markaas waxa dhacaya newsku iyo never know. Hal mar baa halkan lagu dhufan karaa, isla markiiba kor baana haddana lagugu dalacayaa adoo taagan. Sidaa darteed baa inaa iskala ilaaliso la rabaa. Marka sidaas buu key levelka halkan u yahay oo discountka xaggan ku jiraa oo kor lacagtii laga rabaa oo kor aan usoo socdaa. Marka haddii aad wax saaratid, xataa fibka halkaan soo saaro. Marka xuduud xiran baa haysataa, wax lagugu soo noqon karo. Hadday lacagta halkan ka furmato ilaa meeshaan ku lahaa, discount 50% yaa kuu dhacaya oo wicktan laftigeeda ah, kadibna lacagtii discount kale kuusoo suubiso, kadibna haddaa sell garanaysa aa sell garanaysid oo confirmationka labadan dhinac baa ka heshid markaa buydata.
Haddii macalaa lacagtaasu si kale xataa kor mar labaad uga sii baxayso, yacni toos bay nasasho ku siisinaysa, waad arki kartaa markaas oo xuduudihii waa la dhacaysa. Marka sidaas baan rabaa insha Allah haddii Rabbi idmo, sidaasaan kula analyska ka rabaa. Markaan dailyga usoo degta, marka dailygii week hadda marka fiiri, waxbaan ku tusayaa wicktu markay amar ku siinayso iyo marka kala fiiri. Markaan ku leeyahay 50%-ga halkan loo soo degto, yacni analyskana markay dhibil dhamaato wuu ka tira badan yahay analysadii hore oo kale dhacay, because waa in la istusiyo buu rabaa. Eeg marka halkan hadday lacagtu ka furmato hadda candlekan oo ilaa discount lagu soo suubiyo, kii level kaaga soo baxay, because candlekan marka ka furmo meelaa soo ceshatid ilaa low time frameka waad ka helaysaa. Ilaa meesha usoo celin kadhid waa halkan, ilaa meel halkaa xataa kula tagto, ilaa halkaa inta protection ay ku tahay oo uu kuu saaran yahay, muxuu ahaa, fibkaaga discountkaaga uu ku yahay, yacni waa tahay, waa aragtaa, waa ceshanaysaa lacagta, waa wadataa. Oo mar labaad baan ka rabnaa oo low ah haddii Rabbi. Marka saasuu kan u saarnaanaya, waxbaan ilaa kii levelada aan ka tusay meelaha kasoo baxayana saasay ahaanayaan haddii Rabbi. Saasuu ahaanaya. Waxaan rabaa candlekaas inaan wickta inay iska dhex bixin baan rabaa, yacni wickta inay ka dhex baxda ma rabo. Saasuu ahaanaya. Dailyga waad aragteen. Dailygii haddaa weeklyga hadduu fair value gapkiisu ka ahaa ilaa halkaas la tegi karaa. Dailyga hadduu yahay waa kan kii levelkiisii, waxa ilaa xuduudaha loo socdo. 4 hour marka la yimaado se waxaad arkaysaa lacagtii inay halkan ilaa intaas ay haysatay. Haddii lacagta kuu soo noqonaysana markaas dib aad manipulationka usoo samaysatid, kadibna aad baxid. 4 hour marka halkan markuu discountku yimid, maxaa kuu ah? Liquid lagaa qaadayaa kuu dhisan haddii lacagtu kuu baxayso weeyaan macnuhu. Oo lacagtu intay saan kuu samayso, saan kuu samayso, saan markay kuu samayso, waa lacag kuu samaysay first consolidationki, second consolidationkii, then original kuu soo dhacaysa wey. Original consolidationka isku kaa bedeli karo oo muxuu ahaa modelkii, sell modelkii ka saxan kartid bay kuu noqonaysaa. Marka sidaas baan ka rabnaa. Marka mar labaad in DXY markasta soo nasto, intuu soo nasanayo kadibna mar soo dhicitaan baan ka rabaa, low la soo qaado haddii Rabbi. Sidaasaan ka rabaa. Bias anigu waygu maxaa ahaa sell weeyaan, majorityga ilaa kii levelkan lasoo dhexgeliyo, sidaas weeyaan. Dee an hour haddaa timaadidna waa sidaas, waad aragtaayoo dhaqaaqyada socda, liquidka halkaasay taallaa. Liquidka kugu soo dhawo fiiri, markii lacag kuu soo dhacdo liquid bay kugu dhisatay, waa kugu dhacday. Lowgan low ma ka hoos marin, liquid kama jirto meeshan. Liquidka indhahaaga ku furan yihiin waa tan lacagta. Marka waa wadaysaa ilaa liquidka lagaa qaado. Hadday soo nosanayso oo baxayso markaasay kuu sheegaysaa, meelahan kaaga sheegaysaa, laakiin liquidka lagaa soo qaado taasaa la rabaa, anigu aan rabaa, taasaan rabaa. Sidaas weeyaan. Mar labaadka ilaa maxaa ahaa hadday dib discount kugu soo binayso lacagta intay socoto, sidii wiigii hore, wiigagii hore aan idiin sheegayo oo kale, lacagtaa soo noqoso ilaa dib discount meelahaas soo biso, kadibna kugu soo dhacdo wey. Waxaad u baahan tahay biasku intaas kugu soo baxay oo tan firanadaadii baa isku xiranaysaa. Kaas waa DXY, asagaan si fiican u dul istaagay 20 daqiiqo kabacdi saan ku kiciyay. Kuwa kale toos baan u dul maraynaa marka insha Allah haddii Rabbi. Euro USD baa halkan taala. Marka bishaan Euro USD hal mar noo tegaya. Euro USD kaas meeshaas weeye meesha isha in lagu hayo la rabo Euro USD oo loo dan leeyahay. Lugtuna meeshay ka timid waa aragtaan. Candlekii bishii aan ku dhex jirnana waa kana. Candlekii bishii aan ku dhex jirna waa kan, lowgiis waa kaas, lowgiis waa ka, highsina waa kana. Ma lahan ku talagal Euro USD wax fair value kuma jeedin, xir fair value bishu ma lahan. Haydii lugt wataa asal hay wakaa fair value talagala. Waxna waa asal, waxna waa liquid gudaha ku jirta. Markaas ayaga libistaga waxay saaran dib baan ka tusinaya, kaas baa ugu soo dhow iyo waxaanu gaababka iyo waxaas kasoo jira, laakiin halkan aynu tusinayo kuma lahan waxbana. SMT bay ahayd iyada low qaaday. Hadday low qaaday, GBPUSD maxay samaysay? Ma qaadin, volatility bay lahayd ayadaa gapka leh, gapka iyadaa iskale. Sidaasaa marka ku kala saaran kartin ayadana oo bishu hadda highda dee lowgeeda saas ku kala xiran yahay. Lowga bisha lowgeeda highgeeda waa kan. High baa lagu qaaday. High haddii la qaaday, qaab dhismeedka highgeega liquid baa lagaa saaray, displacement gudaha lagu soo xiray, above candle buu ku xiran yahay oo candlekii waa asaga ku tusiyey, candle ahaan kor buu ku xiran yahay. Nasasho qaaritaan baa dhowrsa, qaaritaankana xuduuda rabo waa halkaas. Waxaa halkaa yaala marka in la isha xagga ku qabta, macnaheedu waxa weeyaan Meesha SMT bay leedahay, waa meeshii la rabay lacagtu inay hadday shiftina siinaysona ka kala baxda weeyaan, oo kaasa weeyaan, sidaas weeyaan. Marka weeklyga markaan usoo degtana waad arkaysaan oo waxay leedahay lacagtu fair value gap bay haysataa. Fair value gapkaas marka hadda halkaan saaratay fibka highda iyo lowda of the months baa saaratay, gapku meesha kuusoo dhexgelaya, discountkana waa kan oo arabtay in lacagtu kuu soo noqdo. Candleku marka waa candle rejection, CRT buu noqon karaa candle. Ilaa hadduu manipulationka xagga kugu furo, discountkaaga ilaa 50% iska ilaalinaysaa dibadda kugu soo noqdo gudahan. Kadibna lacagta haddii kuu jibinaysa waa meesheeda. Markasta xaduud hadduu manipulationka hadduu halkan candle ku furo, manipulationka toos usoo baxana, waa suuqa meesha urta inuu ku yimaado, kii levelada inuu kuu baxo. Waa marka lagu leeyahay 50%ga CRT-da iska ilaalina, macnaheedu waa kaas. Haddii candlekii si buuxo halkan kugu dhex xiro, 50%nadan kugu dhex fariisto, dee lowgiisa iska ilaalinaysaa candlekii oo dib discount baa loo soo socdaa weeye. Macnuhu waa sida DXY iskaga ilaashina lahaa, qaabkaasaa iskaga ilaalinaysaan. Laakiin maadaama mar high aan ka raba labaad, ilaa gudahan baan iska ilaalinayaa. Gudahan haddii confirmation laga waayo, la celinaya lacagta oo kor loo cesho, yacni CRT lowba candleka ku xiga wuxuu noqonayaa inuu low qaado. Saasaa iska ilaalinaysaan marka. Laakiin manipulationka xagga ma aadi, saan bay rajada ku badan tahay in halkaan laga laabto oo kii level laga helo. Markasta meesha laga laabanayo ku talagal iska ordumaya, waxaa ka helaysaa confirmationkaasuna waxa weeye waa CRT haddii rabidmo ka baxaya ee lacag iskuma ordo. Sidaas weeyaan. Candlekan waa aragtaan hadda. Candlekan muxuu kuu sheegayaa marka? Waa wiigii hore candleka wuxuu kuu sheegay, candleka wiiga isagoo rejection wuxuu ku siiyey in aad gudaha soo gelaysay. Gudaha soo galkaas wiigga lagu siiyey, dib haddaan ugu laabto, option kale uu ku siiyey. Adoo candleka rejection kaliya inaad fiirisin lama rabo. Rejection kaliya adoon fiirin, optionka labaad uu ku siiyey maxay tahay? Optionka labaad uu ku siiyey waxay tahay discount dhexe asaga laftigiisa gudihiisa, in candleka hadduu halkan ka furo manipulation ilaa aad haysan kartid 50% lacagta haddaad sell usoo rabtid, kadibna lacagta kuu soo dhacdo oo halkan haddana haddaa ka rabtid in laga laabto, halkan discount ka haysan kartid. Labada dhinac discountkeeda waa inaa xisaabin kartaa. Marka kii hore haddaa kaa ka haysatid oo ilaa halkaa ilaalinaysid, kana xagge ka ilaalinaysaa weeye macnuhu. Kan discountkiisuna waa soo wada qaadaysaa oo gudihii baa ka ilaalinaysaa. Sidaas inaa ila fahantid baan u baahnahay, yacni aan u dul istaagaya. Sidaa darteed baan marka ilaa fair valuega rabnaa. Dailygana candleku waa xirma, waa aragtaan, oo candlekii bilow wixii oo dhan ku xiray oo dibadda ku dhexay, maadaama SMT gudaha ay ka jirto. Kadibna waxaan rabnaa waxaa weeye nasasho iyo soo gelid lasoo galay kii levelka. Haddaa saadhi fibkii caadiga ahay oo dheelilaha ahaana wuu ku noqonaya, highda lowda haysta waatan, maadaama structurekana above looga xiray. Waad aragtaan structurekan marka hore halkan ka yimid, above baa looga xiray, waa kaas. Mar labaad oo amar saddexaad uu rabaa hadduu soo noqonayana kuma maamulno. Marka actionku kusiiyo, fariimuhu kusiiyo baad raacaysaa. Sidaas baan discount u rabnaa. Discount gudaha soo gala, yacni dib u laabta, kabacdina noo soo gala, kabacdina hadduu answerkana siinaya na siiya, haddii kalena wax kala sameynayna amarka saddexaad oo haddayd kore aynu kasoo siinaya baa kula dhaqmaysaan haddii Rabbi idmo. Sidaas baan ka rabnaa. 4 hourkana markaasuu kuu qeexayaa oo maalintii dhowta hadda meeshaan kasoo raacnay oo kale kaniga qaad aan kasoo raacnay oo kale, saasuu iskugu kaa qeexayaa meel kastoo laga dhaqaaqayo. Hadda markuu ay Monday tan ahayd halkaa ka furmatay high, maadaama la qaaday, don't think ina Monday high haddana la qaadayo, because wax lagu laabtoo la qaadaa maba lahanba. Maxaa Monday high laga qaadaa marka? Monday marka way kuu soo dhacday. Monday haddii kuu soo dhacday, maxaa dhacay? Low of the Monday wataas. Intaas Monday kugu ahayd yaa kugu xiray? Candleka weyn baa shuruuddii wuxuu ku jiyay A pluska ahayd. A pluskaagana halkaan bay kasoo baxday. Taas waa kugu noqota marka in lagaaga soo baxo oo shuruud kugu soo baxday. Sidaa darteed baana halkan fair value 4 hour ayaa yaalay. Haddaad degatidna ay ku taallaa fair value for one hour, kadibna aad xisaabtii ku helaysaa. Kan waa Monday low wataas, soo ma aragtid? Monday low. Tuesday maxay samaysay? Inside ba ahayd, initial day bay ahayd. Initial dayga marka lasoo baxay, maxaa malayn kartaa marka candleka halkaa qaaday oo shiftiga ku siiyey yaa xagee ka soo baxay? Halkaa u jiid, waa waxaan wax soo baxay. Lacagta marka lowgaan samaysay inay moment kugu socotay see reebtay, confirmation bas bay kugu reebtay, dib bay kugu laabatay, kii levelka ku laabatay. Halkan bay A plus kusoo baxa marka wiiga dhan bay A pluskiisa, kii levelkana waa loo soo socdaa. Markaas weeyaan marka aad rabtid inaad marka soo baxdid oo lacagtu markasta haddii markay samaysaa way nasoosanaysaa, way soo baxaysaa. Kadibna dee qaabkan hadda waad aragtaa, wax saas hadday u socdaan ma ahan wax impulsive ah, saas weeyaan. Marka saasaan ka rabnaa haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo aadaynaa GU baan aadaynaa haddii Ilaah yiraahdo bisheeda. GU waad aragtaan, tii hore waa in ka tusiyey, mayse haysan bisha fair value-ga. GU waa haysataa. Lowga GU waa kan Asalka looga jiyo marka hore key level 3 month iyadaa qaaday, iyada DXY baa isla socday tripkii hore, hadda islama socdaan. Highgaa haystina waa highgaas. Intaa markaan kasoo dhamaano, ayadu waxay ku haysataa gap, fair value gap bay ku haysataa, asal low bay ku haysataa maadaama ay kasoo kacday. Wixii discount ka hooseeya ayaa bisha ka hooseysa ka dhowraysa lacagta. Candlekana waad aragtaa, guduhu soo qaaday, within buu soo wada xarooday, because GU ba amarka haysatay oo xagga ka haysatay, quwadda ka haysatay. Markaad aragtay labada dhinac, halka hadduu candleka marka kaaga furmo, manipulationka xaggee igu dhici karaa haddaan raba inaan soo sell garaya lacagta? Meel kasta waxaan rabaa key level option inaan kasoo saaro. Manipulationka xaggee igu dhici karaa? Manipulationka kor waa inuu igu dhacaa haddaan raba lacagta key levelka inaan kusoo cesho. Candleka hadduu furmo, manipulationka ilaa 50% ayaa buydadaasu ahayn karaa, baan raaci karaa ilaa 50% bay wax amar aan ka heli karaa. Haddii kalena markaa kabacdi baan lacagta kusoo celin karaa oo xaggee kusoo celinaya? Ilaa key levelka. Maantana ma la jabsan karaa? Haa, mid kale yaala idhaasa maanta. Sidaasaa la rabaa. Haddii marka lacagtu intay furmato, ilaa adigu lacagta ma maamushida, isla markiiba key levelka soo gashana, manipulationkiiba hoos kuugu soo dhacay weeye. Intee manipulation ka hayn kardha? Ilaa manipulation ka istaagsan waa key level helaysa. Sidaan oo kale lacagta kuu kacsan, amar baa sugaysaa, kadibna lacagtii hay baan u diraynaa. Sidaas weeyaan. Ayadana bisha ayaan ka rabnaa oo labada dhinaca bisha saasaan kuula dul istaagay, macnaa ilaa weega iyo wax oo dhanba, maadaama bilo dhammaatay. Waxaa soo haray weeklyga. Marka la joogo, candlekan waa candle wick ah, waa candle sweep soo sameeyey, waa candle CRT noqon kara. Candleka wuxuu kuu sheegayaa marka ma wixii structure ah waa different. Structureku wuxa baa ka weyn waxaan kaloo ku dhex jira. Haddaad structureka iska maamulin, waxaan ku maamuli mayaan. Waa waxa la shaqeeyo gudaha ku jira weyaan. Tan waa kii levelkaa kugu dambeeyey. Marka kana markan wuxuu ku yiri anu waan soo soconayaa. Caqli waxaa la rabaa. Hadduu ku yiri anu waan soo soconayaa, xagee kusoo soconaya? Ilaa key levelkan 50% buu kaaga laaban karaa. Candleka hadduu dhasho manipulationka ilaa halkaa kugu sameeyo, 50% kuusoo galo, aad ka weydid confirmation, aad lacagta ku celisin. Lacagta aad isku celin mahaysidee, dad baa iskala lacagtee. Markay meeshan kuu tagtaa lacagtu, ilaa hadday socoto waa la wadaysaa. Lacagtu goortay ku tirada waa kala wareegaya, waa kala wareegi karaa. Lacagta qof celin kara ma lahan. Khayaaliga ayaan lagugu sheekayn, ma celin kartid ilaa sidaan oo kale ay ku tirada anugu baxayaa. Cid celin kardhiyo cid haddii la celin karo, dadka dhan baa lacag noqon lahaa. Marka adigu has halaagin lacagtu. Haddaa waxaad ku celisidoo confirmation ku siiso, lacagta wad, hayaha kuu qaado. Haddaa lacagta aad ka weydo waxaad ku celisidoo confirmationana, ha isdiline, lacagta soo wad. 50%-gan hadday confirmation kale kaasii siiso, dee CRT low bay ku noqon kartaa. Marka key level baa haysataa. Key levelkana maxaa ku dhex jira? Liquid. Liquidka bacdama waa waxaa qaadi karta lacagtii. Marka ba waad aragtaa, markastoo liquid la qaado lacag waa baxaan, waana optionada ugu dambaysa weeyaan. Laakiin waxaan ka rabaa lacagtan manipulation inay soo distribution soo samaysa, kabacdina high. Waa optionkayga koobaad. Hadday lacagtu optionkayga koobaad diidana, low CRT inta la qaado in laga baxaan rabaa. Markasta high baan u socdaa oo DXY-ga ayaa low ku wadaa, oo mar low ah baan ku wadaa. Sidaas weeyaan. Marka taas waa taa. Kor markaad joogtid, waxaad aragtid wax kale isku bedelayaan. Hadda eeg, hadda wick baad haysatid ku tusinaysa inuu suuqo dhan dhulku galayo. Markaa soo degtana maxaa haysataa? Waa taas. Wickti 50%-geeda lagaga laabto aan kuu lahaa waxay kuu noqonaysaa key level. Kadibna key level haddii lagu soo galaha, confirmation aad ka gashid, waad wadaysaa lacagta. Haddaa wadi weydidna, dee waa soo soconaysaa. Liquidity lagaa qaaday, kana la qaaday, kana waxaa doona ha la qaado, wax kaama qusayn adiga markay laabata arag. Marka yacni wicktii waxay kuu noqonaysay inaad fahansan tahay baa la rabaa oo aada baani qaadin. 4 hour markaad timaadidna, key leveladii baa kaaga soo dhex baxaya haddii Rabbi idmo, baa kaaga soo dhex baxaya haddii Rabbi idmo, oo dib kugu soo noqonay. Marka sidaas weeyaan. Waa wicktii intaas iskugu kaa badashay. Haddaad tiraa xataa shift on 4 hour ka sameynaya, xalaalo shift halkaas kugu soo dhow, halkaas kugu soo dhow, maanta le fair value baa kugu soo dhow, wax kala dacaa bay noqonayaan. Marka sidaas weeyaan. Discount baan ka rabnaa. Discountka xaggee ku aadan yahay? Yacni lacagta intay laabato discount inay noo soo suubiso. Haddaan key level halkan ka helno, lacagta waan wadayaa. Sidaas weeyaan baa iskooga ahay. Waa nagu tiro batay, insha Allah khayr. Lacag baan ilaaway, qof maalin iga codsaday. Waa kaas. Lacagahan buy baan ka ahay ilaa amar dambe. Maxaaha DXYna sell baan waxaan ka ahay sell. Waxa nasashada ah kuma jirto baabka.
Sidaas weeyaan. Waxaa hadhay tan baa hadhay. Waxaa weeyaan lacagtan key level bay timid. Celinta lacagtan la ceshay bisha key levelkeeda way soo timid, halkaan timid. Saasay tahana celintaas waxbana ma tarayso. Yacni waa rejection ka dhacay. Kanalkaas wuxuu ku sheegaya bilowba ku jiraa in hoostan loo sii socdo, wuu kuugu xiray. Bishuna waa dhammaatay. Nasasho waxaan ka ahayn oon ka raba malahan kanalkaas. Waad aragtaan, bilowba ku xiray ama hakan dhaaba kandhe. Kabacdina waxaa rabtid intaan nasasho kadibna soo dhacda lacagtu baan rabaa, haddii Rabbi idmo. Mar lowyaal baan ka rabaa. Waana tan. Marka lowga markaa rabtid, marka kor joogtid, markaa hoos joogtid waa kale ayaa dhahay. Yacni kanalkan soo laabtay, halkan ha ka furmo, naso hala galo, ha soo dhacdo weeyaan wax macnaha waxaan u socdo. Yacni haddaan rejectionka meeshan laabashadan inta yartaa laabatana waxa ku siinaya waa fair valuegan lasoo galay. Fair valuega ama reacting baa laga suubiyaa ama waa laga wada laabtaa. Markasta asaga amar baa laga ka baxa. Marka nasashada soo dhacday oo hadda soo socotay oo kor ka soo socotayna markaa saartid, ama kan saara ama kan kala saaray dhaasa maata, waa isla 50%gii. Yacni haygan saara markasta oo key levelkii baa kugu aadamay. Yacni nasasho key level lagu soo gala, kuu soo dhacda lacagtu ayaan ka rabaa. Markastana lacagta layskama qaato ilaa confirmation aa ka heshid maahane. 90% suuqu waa dhowris. Haddaada dhowrin adigun baa lagu dhowrin oo meel aad mardhin la waaya. Sidaas weeyaan. Sidaa darteed baan hadda ilaa 4 hourkana waad aragtaan key level kale ku jira, ma calaamadin. Waa arkaysaa. Yacni within bay isku yihiin. Markay key leveladu waxay isku yihiin, way isku dhex jirjiraan. Suuquna waa fractal isagoo dhan isku dhex jirjira. Ilaa key levelkaasaa soo wadaysa lacagta kusoo nasato. Xaggee kuga soo nasan kartaa? Waa kan key level kale 4 hour. Kadib halkan confirmation ka had lacagta wad ilaa inta haddaa ka qabsatid, alxamdulilah. Kabacdi key level kale hel, lacagta kuu soo dhacdo. Sidaasaa lacagta lagu wadayaa insha Allah. Sidaasaan ka rabaa insha Allah. Khayr iyo barkaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.